Waxaa fadhiya maanta markaska oo qalin jebinaya ninaa wada garanaysaanoo aniga xasuusigu leh oo Cumar Yare la idhaahdo ayaa qalin jebinaya. Cumar Yare maanta waa fadhiyaa, bal sacabka loo tumo. Waxaa loo yaqaano social mediada, TikTokga, meelaha la boodboodo, heesaha la soo dhigo, wax alliyaalo waxaa ka taxadiro, iska ilaaliya. Markasku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa qaybta Qur'aanka iyo qaybta higaadda iyo qaybta markaa waxa weeyaan Qur-aankoo laba qaybood oo dumar habeenkiiya. Qaybaa mahad iskale, walaalayaal. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu mahad celinayaa martida karaamada iyo sharafta leh, teetalladeeda kala duwan ayaan dhammaantood soo dhowaynayaa, waanan u mahad celinaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh, ardayda halkan fadhida dhammaantood ee shahaadada qaadanaysa, dalabada kale, mucallimiinta hal mar walba ku tabcay ee waxa weeyaan ku dadaalaya. Waxaan soo dhowaynayaa bahda saxaafadda iyo miidiyada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo aad iyo aad runtii aan halkan uga cudur daarayaa walaalkeen Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankii oo inay xafladdan iyo howlkan inooga qabsoonto kaalin weyn ku lahaa. Aad baan ugu ducaynayaa, waanan u mahadnaqayaa. Haddaan intaa ka soo gudbo, kol haddii warbixinta loo fadhiyo markaska Salaaxuddiin Al-Ayuubi, sida ka warqabtaan waa dafcaddii 11aad ee markaska ka baxda. 2008-dii bishii lixaad ayaanu markaska aasaasay, anigoo weliba iskuulka dugsiga hoose dhigta, weliba standard 8 maraya. Waxaanan ku bilaabay qolka Masjid Salaaxuddiin ku yaalla. Alxamdu lilaah, maraaxil fara badan bay soo martay. Waxaa ka warqabteen inaynu tartamo badan kaalmo ka soo hoynay. Markaska arday fara badan baa ka qalin jabisay, sida wada og tihiin. Kuwa aan qolyaha aan ogayna aan ugu baraarujin layn. Intaa waxaa walaalayaa raaca, markasku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waa qaybta Qur'aanka iyo qaybta higaadda iyo qaybta markaa waxa weeyaan Qur-aankoo laba qaybood oo dumar habeenkiiya. Waxaa kaloo markaska aynu 2020-kii helnay dhisme markasku uu leeyahay oo 12 fasal iyo toddoba suuli ka kooban iyo laba xafiis. Waxaynu ka furnay qayb xifdiga gelinka hore ah iyo qayb macadoo shareeco daraasaada. Waxaynu ku bilownay arday kooban oo ka tirsan ardaydeenna, laakiin imanka meel fiican buu maxadki marayaa Salaaxuddiin. Isagana waxaan rajaynayaa inaynu hore u sii wadi doonno. Ardayda halkan fadhida ee qalin jabinaysa waa 34 arday ee shahaadada qaadanaysa. Waa ardayda Qur'aanka. Ardayda higaadda waxa weeyaan dhammaysa iyo qiraa'adu 56 arday weeye. 36 baa inamaa, inta kalena waa hablo. Markaska waxaa dhigta 780 arday baa imanka jooga oo dhigta, marka laga reebo qolada dumarkii oo ah qolada halkan fadhida yuniformka gaarkaana qolada habeenkiiya. Markaskeennu mumayasaadka iyo waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a, waxaa fadhiya maanta markaska oo qalin jebinaya ninaa wada garanaysaanoo aniga xasuusigu leh oo Cumar Yare la idhaahdo ayaa qalin jebinaya. Cumar Yare maanta waa fadhiyaa, bal sacabka loo tumo. Walaalayaal, waxa markaskeennu uu soo maray maraaxil fara badan. Maanta wuxuu marayaa meelii ugu wanaagsanaa. Waxaan leenahay reer Salaaxuddiin waa guul iyo karaamo. Waxaan bogaadinayaa oo kelmaddayda aan ku bogaadinaya, maadaama markasku 14 sano uu jiray, waxaynu soo kordhin doonnaa sanadkan qaybta maxadku way jirtay, waanaynu horu marinaynaa. Qaybta qiraa'aadka iyo tasxiixa waynu keenaynaa. Ardayda shahaadada qaadanaysa mid baan leeyay, waalidkoodna mid baan leeyay, kuwa kale daba socdana mid baan leeyay. Ardaydaa waxaan idin leeyahay, war Qur-aankaa aa barateen iyo macallimiintaa idinku tacabtay, war niman yahow ha khasaarinina Qur-aanka Ilaahay, halkaa ha ku joojinine, sii wada.
Iskuulladii yaryaraa dhibtay nagu hayey ee odhan jiray ardaygii kowda madrasadda soo gelayey ee ilaa casarka subcinayey, casarka noo soo daaya. Qoladaa iyaga waxaan leeyahay, waa dhibaato fara badan baa nagu haysaan, waalidkay ku hayaan oo ilmahay ku hayaan. Saas aawadeed waxaan leenahay, walaalayaal, qolyaha iskuulladu ha ka fikiraan ilmuhu inta adiga uu kula joogo adaa mas-uulka ah. Gelin dhan buu kula joogaa, hadduu aydhiyo iyo hadduu form four yahayba, labadaba adiga ayaa laguu dhiibaye. Dee gelinkaaga ku filna oo gelinka madrasadda qur-aanka uu dhigto dee u daa. Waalidka ardaydooda qur-aanka dhameeye waxaan leeyahay, waar ardaydaa qur-aankaa ka kaxaynina u daaya. Haddaa qur-aankaa ardaydaa u dayn weydaan, dhibaato fara badan baa dhici doonta oo qur-aankiiba ilaabiyo, idinkiiyo annaguba tacabkeenna waa khasaari doonaa. Waxaa intaa ii raaca, ardayda dhammaantiin waxaan idinku baraarujinayaa waxa loo yaqaano social mediada, TikTokga, meelaha la boodboodo, heesaha la soo dhigo, wax alliyaalo waxaa ka taxadiro, iska ilaaliya. Taas ayaan idinku bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay, reer Salaaxudiinow, guul iyo gobonnimo.